Waraysi uu siiyey TV-ga TRT oo laga leeyahay dalka Turkiga, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay usoo bandhigtay Mareykanka dib u cusbooneysiinta heshiiska dhanka difaaca ah oo ay kala saxiixdeen dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka sanadkii 1980-kii. Wasiir Balcad ayaa sheegay in dib u cusbooneysiinta heshiiskaasi uu dalalka Mareykanka siinayo inay helaan saddex degadood oo waaweyn oo ay u isticmaali karaan cirka iyo badda Soomaaliya, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyinka Berbera iyo Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaan diyaar u nahay in ciidamada Mareykanka ay isticmaalaan dekedaha iyo garoomada saddex magaalo, iyo wixii kaloo ay nooga soo baahdaan diyaar ayaan ula nahay, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Sidoo kaleeto Cali Balcad ayaa sheegay in Mareykanka ay xoojin doonto dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay Soomaaliya heli doonto taageero weyn si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Waraysi uu bixiyey wasiiru dowlaha ayaa imaanaya xili dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee warqad u dirtay dalka Mareykanka 16-da bisha Maarso ee sanadkani 2025-ta, taasi oo ay ku wargelisay in diyaar ay u tahay in dalka Mareykanka ay siinayso saldhig ciidan iyo degad ay isticmaalaan.